Waa mar kale iyo miiska wadahadalka. Waa Sheekh Maxamed Cabdi iyo Sheekh Maxamed Xuseen. Sheekh Maxamed Cabdiyow, masaajid fooda ma gelin karno, salaadii baa naloo diiday, soom baanaan ku dhici karin, xaj iska badaa. In adeero, arrintaa ma iga hubtaa? Sheekh Maxamed Xuseenow, waxaan nahay jumhuuriyad islaamiya, xaraamtii oo dhan baa la mamnuucay, ummaddu xorriyad bay u cibaadaysanayaan. Arrintaa ma iga hubtaa?
Ma waajib Ilaahay baa la ishortaagayaa? Ma xajkii Ilaahay baa la ishortaagayaa? Shalay baynu arkayna oo lalahaa ha soomina, waxaynu arkayna iyadoo lahaa masaajidda ha gelina oo taraawiixdii la maar. Marka taraawiix ma tukan kartaan, ma soomi kartaan, ma xaji kartaan. Markaa maxaa hadhay? Soo maalinta dambena la odhan maayo ma shahaadan kartaan.
Qolooyin diidayba soonkii bayna loo diiday oo salaadii baa la yidhi yaan la isku dhadhawaanin berigii corona malaha dibeed ba filay. Xajkii bayna loo diiday. Maxaa inagu hadhay keliya wey? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah keliya inagu hadhay. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Walaalayaal, waa og tihiin fusuqa in la fasaxay, fusuqa in la fasaxay oo Khayriya loo sameeyey oo lagu tumanayo habeen iyo maalin, hudheelladeennii in laga tumanayo oo la wada fasaxay, oo wasiir ka hadlaya aanay jirin, oo madaxweyne ka hadlaya aanay jirin, oo cid kaloo ka hadlaysa aanay jirin.
Khamrigu waa mamnuuc, zinadii waa mamnuuc. Hadda ma aragta, kaniisad la dhisaa ma jirto, kaniisad naga dulqaylisaana ma jirto, diin aan diinta islaamka aan ahayn la ogolayn ma jirto. Eedaankii masaajidda oo dhan buu ka baxaya, shanta salaadoodba kor loo qaadaya oo meel kasta markaasi laga maqlaya. Dadku Ilaahay bay caabudayaan si xorriyada.
Fusuqiina waa la fasaxay, diintiina waa la ishortaagay. War dawladdu waxay dawladu tahay inay dadka diinta u ilaaliso, ugu horrayn inay diinta u ilaaliso. Walaalayaal, hadday diintii baabi'iso maxay dawlad ku tahay? Hadday diintii baabi'iso maxay dawlad ku tahay?
Waxaynu nahay jamhuuriyad islaamiya ee waynaan is ictiraafsanay. Ya haddaba runtii moogta oo runtii qofkaasi nimcadii Ilaahay uu siiyey iyuu dafiraya. Sheekh, nimcadan ku jirna ka warramayno, nimcada meel odhanaya laa ilaha illa bay nagu hadhay, mina dafiraad sideedii ahayn Ilahay baynu ku dhaariyey. Ya waa khatar, mana oga nimcada ay haystaan. Nimcada waxaa ogan qofkay ka maqantay. Dad fara badan ma dareensan, welibana iskadaa dadka caamadahe, wadaadada qaar badan kamidan dareensanayba nimcada inay ku jiraan, xorriyadda haystaan. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, meeshuu doonu tegayaa, wuu jeedinayaa, dariiqu istaagayaa, dadku wuxuu sheegayaa, dacwo shaaric buu qabanayaa, masaajid buu ka hadlayaa, cid wuxuu sheegsan, cid wuxuu yeedhinaysaa ma jirto, cid wuxuu diidaysaa ma jirto, wuxuu ku jiraa xorriyad buu ku jira. Ya haddana qaar badanoo ka mid ihi nimcada intaa leeg ma qirsana, way dafirsan yihiin weliba. Inaga maqalnay qolooyin diidayba soonkii bayna loo diiday oo salaadii baa la yidhi yaan la isku dhadhawaanin berigii corona malaha dibeed ba filay. Xajkii bayna loo diiday. Maxaa inagu hadhay keliya wey? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah keliya inagu hadhay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qofkaasi nimcadii Ilaahay uu siiyey iyuu dafiraya. Waa juxuud nimcada, nimcadii Ilahay su qofku juxuud ku samey. Nin baa wuxuu iga sheekiyey, may fogeynba, muddo dhowr sanoodba ka soo wareegay. Wuxuu ka yimid ixda duwal alcarabiya oo kacdoonadana meelihii kacdoonada ka dhaceen nahay. Ya maalintuu magaalada yimid salaaddii maqrib baanu is aragnay. Waa maalintuu magaalada yimid salaaddii maqrib baanu is aragnay. Wuxuu igu yiri, ma rumaysanaysaa salaaddaa maqriba iminka halka aynu ku tukanna salaadeedii magaalada aan ka imid waxaa masaajidkii xaafaddan meeshii aan deganaa masaajidkii baa laga eedaamay, masaajidkii baan tegey buu yidhi. Muadinkii iyo keliya lagu gala masaajidka buu yidhi, waanu sunnaysanay, Deetana muadinku waa aqiimay, labadeedu keliya tukanay buuhi. Iminkan waxaan ku tukanay masaajidka, masaajidkaa wada camiran ee buuxaba ee dibadda lagu tukanay. War rumaysanaysaa buuhi. Ya waa dal muslima maaha, gaalo maaha, waa dal muslima wey. Qof wax sheegi karaa ma jiro ilaa ruksad dowladdu laga soo qaata mooyaane. Dadku jimcuun bay tukadaan, jimcuun baa jamca la camiraa, inta kale dadku maba tukadaan. Salaadaha waa la eedaamayaa, masaajidada eedaanka waa baxayaa, maqaaxiyihii iyo dariiqyadii meheradihii waxay wada camireen, cid ka soo baxaysa ma jirto. Jimcuun baa la xidhaa. Qof shan salaadood masaajidka ku wada tukado wuu baqanaya. Nin dhalinyare hadduu masaajidka shan salaadood ku yimaado waa loo imanaya, maxaad masaajidka ka noqnoqotaa baa lagu odhanaya buui. Sheekh, nimcadaan ku jirna ka warramayno, nimcaha meel la odhanaya laa ilaha illa bay nagu hadhay, miyana dafiraad sideeda ahayn, Ilahay baynu ku dhaariyey. Ya waa khatar, dafirsan yahi maha dadka caamada maha, wadaadadu maba qirsanaayo nimcada inay ku jiraan, ma garanaya.
Ma waajib Ilaahay baa la ishortaagayaa? Ma xajkii Ilaahay baa la ishortaagayaa? Shalay baynu arkayna oo lalahaa ha soomina, waxaynu arkayna iyadoo lahaa masaajidda ha gelina, oo taraawiixdii maaragtay la carqaladaynayay, oo iiddii laynoo diiday. Haddii dhaa markii koroonuhu jiro waa tii layidhi ma iidi kartaan, marka taraawiix ma tukan kartaan, ma soomi kartaan, ma xaji kartaan. Markaa maxaa hadhay? Soo maalinta dambena la odhan maayo ma shahaadan kartaan. Waxaan ina haystaa waa maxay walaalayaal? Miyaan Islaam ina haysan? Dowladdeen miyaanay dowlad Islaam ahayn? Dowlad Ilaahay ka baqanaysa miyaan ahayn? Dowlad amarka Ilaahay qaadanaysa miyaan ahayn? Ma cid kalaa amraysa? Meel kalaa laga amraya? Meel kalaa laynaga dawar laynaga darawalinaya? Halkee baase laynaga ayaa laynaga haystaa? Halkee? Walaalayaal, waa og tihiin fusuqa in la fasaxay, fusuqa in la fasaxay oo Khayriye loo sameeyey oo lagu tumanayay habeen iyo maalin, hudheelladeennii in laga tumanayo oo la wada fasaxay, oo wasiir ka hadlaya aanay jirin, oo madaxweyne ka hadlaya aanay jirin, oo cid kaloo ka hadlaysa aanay jirin. Waa waxa ciqaabtayna haysataa, waa fusuqaa dhacaya. Fusuqiina waa la fasaxay, diintiina waa la ishortaagay. Muxuu noqonayaa markaa arrinku? Muxuu walaalayaal noqonayaa? Soo ciqaab maaha waxaynu sugnaa? Soo ciqaab maaha walaalayaal? Soo cadho Alla maaha? Ilaahay ha loo toobad keeno. Waar dawladdu waxay dawladu tahay inay dadka diinta u ilaaliso, ugu horrayn inay diinta u ilaaliso. Walaalayaal, hadday diintii baabi'iso maxay dawlad ku tahay? Hadday diintii baabi'iso maxay dawlad ku tahay? Hadday xajkii diidday oo soonkii ay carqaladaysay oo masaajidii ay carqaladaysay oo meel walba haddii la yidhaahdo la carqaladay, maxaa haddii diintii loo soo jeesto la baabi'iyey oo aan la oggolayn dacwad socota aan la oggolayn, maxay noqonaysaa arrinku? Muxuu noqonayaa walaalayaal? Oo fusuqii oo dhanna la fasaxay, fusuqii oo dhanna la fasaxay walaalayaal, oo ay ku leeyihiin maxkamaduhu marka la soo qabto dadka markaa xumaha samaynaya, xeerba uma hayno, xeerba uma hayno ku odhanaya, liwaadka xeer uma hayno haddii la soo qabto. Haddii la kuwa xumaan kaloo fusuqa samaynaya, kuwii Ilaahay caayaya, diinta caayaya, waxay odhanayaan waxba uma hayno bay odhanayaan. Walaal, waa qalad weeyaan waxaasi. Walaal, diinta in la ilaaliyo wey. Dawladdu waxay ilaalinaysaa diinta iyo nafta iyo maalka iyo sharafta, intaasay u xil saarantay. Intaa hadday ilaalin weydo, hadday intaa ilaalin weydo, dawladba noqon mayso, waxba ma tarayso. Waxaynu maqlaynay iyadoo la leeyahay xujaaji waa qarandumis. Walaalayaal, haddii xaaji Ilaahay soo xajkiisii soo gutay oo markaa wafdi Ilaahay ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafdigiisii ah, haddii la yidhaahdo waa qaranku duminaya, qaran muxuu ku dhisnaanayaa markaa? Qaranku ma durbaanka iyo heesaha iyo wuxuu ku dhisnaanayaa iyo fusuqa ayay dawladdu ku dhisnaanaysaa? Ma sidaasaa? Ma taasay ku dhisnaanaysaa? Wakhtigii SNM baa la odhan jiray qarandumis, SNM baa loo yaqaanay qarandumis. Sidii loo lahaa, siday dawladdii hore qarandumis u lahayd, miyaana qarankii Soomaaliyeed oo dhammi dumin? Miyaanay sabab u noqonin? Ilaa waxa weeye haddaad Ilaahay ka barido waxaan Ilaahay ku aan maaragtay Ilaahay subxana wa tacala ku saarin, haddaad Ilaahay ka barido Ilaahay wuu ka aqbalaya, Ilaahay wuu ka aqbalay oo SNM waa tii qarankii Soomaaliyeed oo dhan dumisay.